Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal waxa ay ka fuliyeen wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho.
Maanta oo kale dunida waxaa loogu dabaaldegaa maalinta xorriyadda hadalka oo ku beegan 3da Mey. Jowhar ayaa laga xusay, waxaana xuska ka qayb galay wariyaal, madax iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kale ee bulshada. Xili agaasimka munaasabadani uu lahaa ururka dhaqdhaqaaqa aragtida warbaahinta iyo xorriyadda hadalka ee Media Visibility and Freedom of Speech. Qaar ka mid ah suxufiyiinta madashan ayaa jeediyey kelimado dareen iyo shucuur xambaarsan oo la xiriira 3da Mey.
Waxaan isu istaagay oo keliya in hambalida aan ka qayb qaato iyo farxadda maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta kale dowlad goboleedka Hirshabeellena aan ka codsado in wariyaasha Hirshabeelle, gaar ahaan qaybta ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, la mideeyo.
Qof kasta xuriyadiisa amba xuriyatul qowlka uu xaq u leeyahay in uu qof dhaliili karo, balse taasi maahan xuriyatul qowl haddii la yidhaaho in qof aad caaydo. Hambali ayaan leeyahay saxafiyiinta Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya maalinta xuriyadda hadalka.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan Jowhar, gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle oo ah labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo aan la ilooweynin wakiilka NUSOJ ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wariye Zola oo Hiiraan asigana ka howlgala ayaan u mahad celinayaa.
Mas-uul ogaa, waxa laguu sheegayo waa wax adiga lagugu toosinayo. Annaga kuma hor imaan karno, kuma dhihi karno waxaasaa kaa qaldan. Shacabka ma ku hor imaan karo, laakiin haddii miidiyaha aad ka aragto, waa in dhaliisha lagu dhaliilayo aad iska saxdaa.
Si gaara Hirshabeelle markii la yidhaahdo, waxaan ugu ammaanayaa warbaahinta ka jirta iyo maamulka. 2019 gobolkan Shabeellaha Dhexe annaga aan joogno oo aan ogeyn sidii uu ahaan jiray, ballanqaadkii maamulka gobolka iyo wasaaraddu aan is aragnay kadib 2019 wax dhibaato oo wariyo loogu geystay ilaa waqtiga aan joogno ma jirto. Hiiraana hal dhacdo ka dhacday, laba dhacdo oo isxigtay, wariyo loo xiray qoraal uu kusoo qoray Facebook iyo wariyo kale. Iyana waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga gudbo. Xafladdan quruxda badan ee qabsoontay, wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle iyo waxaa iska kaashanaya ururkan haddaan idiin sheegayna, Media Visibility Freedom of Speech Movement iyo NUSOJ. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa wakiilka NUSOJ Hirshabeelle, wariye Zoole Hiiraan, oo barnaamijkan qabsoomidiisa qayb ka noqday.
Guddoomiyaasha ururada dhalinyarada iyo haweenka ee yimid madashan ayaana hambalyo diray.
Qofka bini'aadamka ama bulshada dhagooda mar walba wax wanaagsan ay ku dhacaan oo wax xunna ay ku yaraadaan, waxay noqonaysaa bulshada wanaaggaas inay qaadanayso. Taas waxaan kagala dardaartamaa saxafiyiinta.
Wariyaasha oo xaalad adag kusoo shaqeeyeen, ayadoo aan ognaa daruufaha jiro iyo dhibaatooyinka jiro kusoo shaqeeyeen, haddana gobolka Shabeellaha Dhexe wariyaasha joogo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ila qaybsanaynaa haddii aan nahay dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe farxadda iyo maanta hambalyadaas inila wadaagaynaa.
Waxaan idin hambalyaynayaa, aan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Kasoo qaybgalka aan ka soo qaybgalay maalinta xorriyadda hadalka waa maalin farxad aad iigu mudan.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle Maxamed Kulmiye ayaana hambalyo u diray bahda wardoonka Soomaaliyeed.
Annaga wasaaradda warfaafinta waxaan hambalyo u diraynaa guud ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan.
Duqa degmada, ku-xigeenka tubaha Hirshabeelle, xildhibaano iyo wasiiro kulanka soo xaadiray ayaana qudhooda diray hambalyadan.
Xorriyadda marka la yidhaahdo, hadal marka laga hadlayo, Allah noo sheegay oo meelo badan ayuu qur-aankeena noogu sheegay oo leeyahay: hiya alatii axsan waquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru oo yakhshaa qowlan sadiida. Waa badan yihiin, meelo badan ayaa qur-aanka oo kaga hadlaya in hadalka la toosiyo, hadal wanaagsan lagu hadlo.
Qofka mas-uulka ah haddii la dhaliilo ama maamulka ku jira haddii la dhaliilo, dhaliil qofka bini aadamka waa yeeshana. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa la dhaliilay, soo maa? In uu qaybiyey khaniimo ayaa lagu dhaliilay oo la yidhi cadaalad ma ku samaynin, haddana looma qarinin, in loo tagaa loo sheegay, soo maa? Haddii qofkan aad wax ka tawdaan oo maamulka ah ama qofka mas-uulka ah, waxaa jira nidaam dawli ah oo qofka loo maraa jiro. Laakiin haddii adiga aad buunbuuniso, waxaa ka imaan karo effectiga ka imaanayso.
Suxufiyiinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, inay bog cusub furaan oo ay ugu magac darayaan maalinta xurriyadda hadalka wanaagsan. Waayo maalinta xurriyadda hadalka haddii lagu koobo, waayo waxaa meeshaas waxaa ka cad in hadalka xunna aan oran karo, hadalka wanaagsan aan oran karo.
Sida saxafiga lagu noqdo sometimes waxaa u malaynaya waadamadii burburka inta ay ahayd Ama siyaasad xumada ay jirtay, saxaafiga boobsiis uu ku soo caanbaxa, siyaasigana silic uu ku soo caanbaxa. Adoo silic ku soo caanbaxay waxaa laga sheesheegay, ka waran oo waxba jirin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meere Makaraan, ayaa ku dhiirigeliyey saxafiyiinta markaasi midnimo.
Annaga aad iyo aadaan u dhiirigelinaynaa saxaafadda iyo dhammaan dhallinyaradaba. Waxaan rabnaa in horukacu waxuu ka bilowdaa in maarata gacmaha la isqabsado. Waa run, professional qofka sameeyey wuxuu abuuray inuu telefishin sameeyo, juhdi badanoo geliyey, wax badanoo ku bixiyey. Waa qof asiga naftiisa maaragtay qiimo ugu fadhiya bulshada.
Wasiirka batroolka Hirshabeelle ayaa ugu dambeyn u sheegay in looga baahan yahay saxaafadda inay ka shaqeeyaan horumarka dowladnimada.
Saxaafadda xurta marka la leeyahay, macnaheedu maaha inuu weriyaha wuxuu doono sheegaya, laakiin weriyaha waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo anshaxa saxaafadda, sharafka saxaafadda, uuna ka hadlo horumarka iyo wadajirka iyo deegaankaas uu jooga oo asiga wakiilka yahay warkiisa tibina, sharaftiisa inuu ilaalin waa laga rabaa.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.